Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka furmaya Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay shaacisay afarta qodob ee ugu muhiimsan shirkaasi. Waxaa warkaasi noo haya Dabaashe.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay Muqdisho ay ku kulmayeen maalinta Khamiista 19-ka bishan shir ay ku waday qaadan lahaayeen hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee shirkaas ayaa baaqday. Qoraal xalay waqti dambe kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu xaqiijiyay maalinta Sabtida uu shirkan ka furmi doono magaalada Muqdisho, hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Rooblan ay ka doodi doonaan qodobo muhiima oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa u muuqata inay wajahayso caqabado cusub iyo sijiid. Hase yeeshee marar badan oo hore ayaa arrintan waxaa lagu eedeyn jiray hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo inuu isaga ka dambeeya. Waxaase hadda muuqata, sida wararka qaar ay sheegeen, in damac badan oo madaxda maamul goboleedyada jira awgeeda ay sabab u noqotay caqabado cusub oo soo baxaya. Caqabadahaas ayaa ugu badanse kuwa hareyn doona shirka Sabtida ka furmi doona magaalada Muqdisho, sida Risaale ay u sheegeen ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ilaa iyo saddex qodobs ayaa ugu muhiimsan caqabadaha, kuwaasoo qaarkood dood badan ay ka imaan doonaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in Muqdisho Sabtida ay ku wada kulmaan, markaas ay ka doodi doonaan ilaa iyo saddex qodob, sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka koowaad waa habraaca doorashada golaha shacabka, waana kan ugu adag ee hadda si hordhaca loo ogaaday madaxda isku khilaafsan yihiin. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa si cad u doonaya inay soo saaraan ama lasoo saaro habraac doorasho oo awood badan ayaga u siinaya in si doorashada golaha shacabka ugu dhigaan mid lamid a tii aqalka sare oo si buuxda ay gacanta ugu lahaayeen, oo cidda ay doonayeen ay senatar ay ka dhigeen oo cidda aysan rabin aysan ka saareen liiska senatarnimada. Iyagoo fahansan qorshaha madaxda, iyadoo la fahansan yahay qorshaha madaxda maamul goboleedyada, ayay guddiga doorashooyinka heer federaal waqti hore ay soo saareen habraac doorasho lagu soo beegay 2 maalin ka hor shirkii lagu ballamay 19-ka bishan oo Khamiista qorshuu ahaa. Habraacaas ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa se buuq ka yimid xubno ka mid ah labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay qaarkood inay kasoo horjeesteen. Waxa ugu weyn laysku haysto ayaa kala ah cidda leh awoodda soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la ogaaday inay doonayaan in kaalin weyn ay ku yeeshaan xulista ergada, halka odayaasha qaabqabiilada iyo guddiga doorashooyinka, midooda musharaxiinta iyo Farmaajaha waqtiguu ka dhamaadaba dhammaantoodba la sheegay inay doonayaan in odayaasha ama qabaa'il kale jufada loo madax banaaneeyo ergada, iyagana ay yeeshaan go-aanka ugu dambeeya. Doorashada aqalka sare ayaa noqotay mid ummadoo idil ay ka wada qayliyeen sida loo musuq maasuqay iyo sida ay wax u dhaceen, iyadoo la sheegay inaan doorasho lagu tilmaami karin, balse madaxda maamul goboleedyada la sheegay in si lamid a tii aqalka sare oo kale ay la rabaan aqalka hoose. Sidaa darteedna ay aada u adag tahay in qodobkan uu noqdo mid ay dhinacyada isku fahmaan. Laakiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay ka wada sameeyin aragtida ah in si weyn awood loo siiyo ergooyinka. Xubno ku dhadhow Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in ay gudyada farsamada xubnaha ay ku leeyihiin ay ku doodeen oo kaga soo horjeesteen in habraaci lasoo saaray uu yahay mid Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, sidaa darteedna ay ku qanacsaneen. Qodobka labaad ee shirka doodiisa hareyn doona waxaa lagu sheegay inuu yahay kan deegaan doorashada. Weli waxaa jirta isku dayo la doonayo in lasoo koobo deegaan doorashada golaha shacabka oo laga dhigo hal magaalo. Qorshahan waxaa dhowr mar oo hore isku dayay madaxda, hase yeeshee waa soco weyday markii la sheegay inaan dib loogu noqon karin heshiisyadii la gaaray 17-dii Sebtembar iyo 27-kii May, labadii heshiis ee ugu dambeeyay la saxiixay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ama intooda badan ayaa doonaya in deegaan doorashada laga dhigo hal magaalo. Si gaar ah arrintan waxaa u daneynaya Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe labada maamulba taageero ma ka haystaan Hiiraan iyo Gado, waxaase diidan qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega iyo weliba sidoo kale awood ciidan oo kasoo horjeeda, taasoo keeni tahay in labada maamulba wax taageera aysan ka haysan labada magaalo Garbahaarey iyo Beledweyne. Saciid Deni isagoo kuma adka in doorasho uu ku qabto Boosaaso iyo Garowe, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu aada u daneynayo saaxiibkiisa Axmed Madoobe. Tani ayaana keentay inuu noqdo qodobkan mid kaloo si weyna. Laakiin dhinaca kale waxaa la sheegay in In laba magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo uu aada u diidan yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma cadda sababta Qoorqoor uu ugu dhegan yahay in hal magaalo laga waa in labada magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo, balse waxaa la sheegay isaga iyo Lafta Gareenba ay arrintani si weyn u diidan yihiin, ay rabaan in laba magaalo laga dhigo. Lafta Gareen qudhiis ayaa la sheegay in Baraawe culays weyn uu ka haysto dhanka ammaanka, laakiin la sheegay in cadaadis Villa Soomaaliya kala kulmaya awgeeda ay labadana hogaamiye ay u taageerayaan inaan lagu noqon heshiisyadii la gaaray ee loo daayo in laba magaalo laga dhigo. Sidoo kale waxyaabaha shirka lagu doodi madaxda ay ku gorfeyn doonaan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay arrinta sidii loo yareyn lahaa ergooyinka oo 101 ergo marka hore lagu heshiiyey.
Soomaaliya ayaa diiday in diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia ay ka degaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia aanay duulimaadyo ka bilaabi doonin garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ilaa iyo inta ay ogolaansho rasmi ah ka helayaan ee hay-adaha duulista rayidka Soomaaliya, sida ay muujinayso warqad uu soo saaray agaasimaha guud ee hay-adda duulista Soomaaliya Axmed Macalin Xasan. Labada diyaaradood ayaan loo ogoleyn in duulimaadyo ay ka bilaabaan ilaa ay ka helaan ogolaanshaha hay-adda. Xukuumadda Soomaaliya ayaana iyadu dhowaan sheegtay in shirkadahani ay dib u bilaabi doonaan duulimaadyadooda garoonka Hargeysa kadib muddo ay hakad ku jireen, balse ilaa hadda wax duulimaada aysan bilaabin. Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen deegaan u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo saaka beri horiye ka dhacay deegaanka layidhaah Sabiid oo 8 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ku leeyihiin buundada la yiraahdo Sabiid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab khasaare gaarsiiyeen, balse Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegteen in la wareegay deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale ay gacanta ku dhigeen saarad military oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen. Warkaan kasoo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan inay dagaal kula wareegeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli waxaan ka hadlayn saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hayeeshee waxaa xusid mudan in inta badan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood weerara saldhigyada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin qeybo ka mid a gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in warar booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay beeniyeen warar la sheegay in laga faafiyey. Waxaa warkaasi inoo haya Awees Bashiir.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray warar lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ahaa in dadka soo galaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari in baraha kontarool ee magaalada lagaga qaado lacago, taasi oo boolisku ay sheegeen inay tahay mid been abuura. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in dadka soo gala ama soo xagaabaxay lacago looga qaadayo kontaroolada laga soo galayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Taliya Xuseen ayaa sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, ummadana lagu jahwareerinayo, qofkii lagu qabtana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan ciidamada booliiska. Taliyaha ayaa waxa uu intaa hadalkiisa uu raaciyey in mar walba ay u diyaarsan yihiin u adeegida dadka shacabka ah, balse wararkaasi baraha bulshada lagu faafinayo uu yahay mid been abuur ah. Si kastaba, taliska booliiska gobolka Bari ayaa labadii beri ee lasoo dhaafay waxa ay wadeen baaritaano adag oo la xiriira ammaanka, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay meelaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wararkii ugu dambeeyay ee Afghanistan.
Daadgureynta baarlamaanka ayaa ka socota Afghanistan kadib markii horaantii toddobaadkan ay xoogaga Taalibaan la wareegeen talada dalkaasi. Militariga Mareykanka ayaan sheegay in saraakiisha militariga dalkaasi ee ku sugan Kaabuul ay la hadlayaan taliyayaasha Taalibaan si ay dadka u dhasha Afghanistan iyo Ameerikaankuba ugu fududeeyaan in ay galaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Xildhibaanada Mareykanka ayaana ka falcelinaya doorka dalkaasi kadib 20 sano uu Mareykanku faragelin ku hayay Afghanistan. Xildhibaanadaas ayaa waxaa kamid ah Ilhaan Cumar oo ka tiri aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka qoraal ay Isniintii soo saartay ayay ku tiri: "Shaqsiyan waxaa xanuun ah," iyada oo ula jeeda taariikhdeedii iyada iyo weliba qoyskeedii siday uga soo qaxeen Soomaaliya. "Musiibadu ma aysan bilaaban labadii toddobaad ee ugu dambeeyay," ayay qoraalkeedii ku tiri. "Runtu ku saabsan dagaalka ugu muddada dheeraa ee Mareykanka waa kaas 20 sano. Waxaynu qaadnay ballamo aynan oofin karin," ayay tiri. Waxaana halkaasi ka socota daadgureynta ee dadka, iyadoona sidoo kale ee talada dalkaasi ay gacanta ku hayaan ururka Taalibaan guud ahaan.